سلكنا في طريق العلم دربا إلى الرحمن نرجوه الجنانا، بمعهد زلال العلم يسقى على أيد تفيض لنا حنانا.
Waa daafurka imtixaanka shahaadiga ee Maxadka Al Anwaar ee barashada culunta shareecada Islaamka ee magaalada Hargeysa.
أعلام من الأخيار قالوا بتفسير الكتاب لهم بيانا، فأعمرنا القلوب بخير ذكر وبالقرآن أعمرنا ربانا.
Saaka waxaa ka socda maxadkani imtixaankii shahaadiga ee ardaydani ay ku gelayeen, kuwaasoo ay ku qaadanayeen shahaadada dhammaystirka muddadii sannadada ahayd ee ardaydani ay soo wadeen barashada culunta shareecada Islaamka.
وقرت بالتمام لنا عيون بفضل الله قد نلنا منى.
Kormeerkadiisa ayay ugu yimaadeen xubno ka tirsan xafiiska imtixaanaadka iyo weliba dalladda macaahidda Al-Sunna, waxaana ugu horreynba mas-uuliyiintan gacmo furan ku soo dhoweeyey maamulaha guud ee Maxadka Al Anwaar, maamule Cali Cabdilaahi Faarax, waxaana ay si toosa u kormeereen kormeerayaashani ardaydii imtixaanka galayay. Xubintii ka socotay xafiiska imtixaanaadka, Mustafe Maxamed Ducaale, ayaa ka warbixiyey ardaydan imtixaanka gelaysa inay waafaqday shuruuddii loogu talagalay xafiiska imtixaanaadkuu soo saaray, waxaanuu sidoo kale uu ku dhiirigeliyey in maamulku ay si fiican u wadaan Maxadka Al Anwaar.
Alanwaar runtii saaka waxyaalaha meesha aan ku arkay waxaa ka mid ahaa, ma ujeeddadan u ba ay ahayd inaannu indhaindhayno dhammaan wixii shuruud imtixaan lahaa iyo mid caafimaad xagga COVID-19 labadaba inaan eego. Runtii waxaan meesha ku arkay labadaba waa wax raalli aan ku noqday. Runtii ahaan xagga imtixaanka haddaan ka warramo, shuruudihii imtixaanka o dhan, ardaydii kala fogaanshahoogii, ilaalintoodii, wixii oo dhan waxaa ahaayeen sidii dee aanu ku ogeyn inaanu dee isku ogeyn inay yeelaan. Runtiina way hawshii sidii aanu ku barannay way yeeleen. Xagga caafimaadka haddaan ka hadlo, COVID-19 shuruudihii o dhan wuu ka buuxay, in afkii xidhnaa, ardaydii kala fogaayeen, wixii oo dhan way isku wada hawl isku wada diba dhaceen. Runtii waxaan u nimidnay meesha waxay ahayd in aanu goobjoog ahaan ka ahaano si hadhow aanu u iman yaa idinla joogay imtixaankii, yaa ka qayb galay, shuruudihii dee imtixaanaadkuna si loo buuxiyo, in aan anaguna anoo dee ka wakiilay guddoomiya imtixaanaadka iyo xafiiska imtixaanaadka ka socda in aan wixii dee meesha ka soo dhan aan la socdo. Runtiina si fiican baan la soconay, waananu ku qanacnay.
من معين النور حتى بلغنا فرحة تعلو سمانا، وقرت بالتمام لنا عيون بفضل الله قد نلنا منانا بفضل الله.
Dalladda ku bahowday macaahidda shareecada Islaamka ee Al-Sunna oo uu ka socday Cabdalle Maxamed Diiriye ayaa isaguna kormeerkiisa kadib waxa uu ka hadlay ardayda imtixaanaadka iyo weliba fursadaha ay dalladdu ay siinayso haddiiba ay ku soo guulaystaan imtixaanka shahaadiga ee maxadkoodan ay maanta gelayaan.
Aad iyo aad baan aan bogaadinayaa maamulka Macad Alanwaar lilculuum alsharciya walluqa alcarabiya inaan kala soo qayb galay maanta imtixaanaadkoodii ugu dambeeyey ay ardayda ay ku takharujisay addufca aluulaa ay dhammeynayeen imtixaanaadkii. Waan kala qayb galay nidaamka uu socdo iyo habsocodka uu socdo imtixaanaadkuna waan kala qayb galay. Ardaydoo dhan nidaamkii caafimaad ahaan iyo waxbarasho ahaan labadaba aad baan iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Waxoo kale aan ugu hambaliyeynayaa iyagana iyo ardaydoo dhan inay Macad Alanwaar lilculuum alsharciya walluqa alcarabiya shuruudihii lagu aqbalayey Munadamat Macaahid Sunna litarbiyati watacliim ay buuxiyeen dhammaantood. Aad iyo aad baan aan u bogaadinayaa maamulka iyo macalimiintaba kasoo qaybgalka aan kala soo qayb galay waxbarashadii iyo nidaamkii iyo imtixaanaadkii oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaa sidoo kale isna madasha ka hadlay guddoomiyaha imtixaanaadka Maxadka Al Anwaar, Injineer Sheekh Cabdinaasir Maxamuud Aadam, waxaana ka warbixiyey ka imtixaan ahaan siday ardayda uga qaadayeen.
Maanta waxaanu joognaa Macadul Anwaar oo si toosa uga bilaabmay imtixaankii markaa Nihaayiga ee markaa fasalkii afraad, taariikhdu maanta iyadoo ah markaa 28-kii Rabiicul Awal 1442-kii, waafaqsanna 14-kii bishii markaa 11aad 2020-kii. Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa diyaarintii imtixaanka iyo mutadalabaadkiisii iyo qaacadiisii iyo meeshii ardaydu ku gelayeen iyo dhammaan wixii markaa agab loo baahnaa, wixii markaa instructions ama loo baahnaa tacliimaad inay si fiican noogu socdaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala nagu guuleeyey.
Magacaygu waa Ridwaan Siciid Aadan Gobodle. Waxaan ku qalinjibiyey maanta inay Maxad Al Anwaar dufcaddii u horreysay. Dareenkaygana maanta lama soo koobi karo, aad baan faraxsan.
Waa Sakariya Axmed Aadan. Maanta imtixaanku aad buu noogu bilaabmay. Waxaan rajeynayaa inuu imtixaanku si fiican noogu dhammaado. Waxaan nahay dufcaddii ugu horreysay ee ka baxda Maxadka Al Anwaar ee culuumta shareecada. Insha Allah halkaa ayaan waxbarashada kasii wadi doonaa.
Bismillah, magacaygu waa Ibraahim Cabdiraxmaan Xaamid oo dhigtaa Maxadka Al Anwaar, ahna ardayda sanadkan baxaysa raabica, kuna faraxsan maantuu mustaqbalkiisii shahaadadiisii gacanta ku hayo, doonaya inaynu sii wado culumta shareecada Islaamka.
Mustaqbalka waxaan doonaya in noqdo dee caalimada magaalada Hargeysa ka mid ah.
Gabagabadii munaasabadana waxaa madasha ka hadlay maamulaha Maxadka Al Anwaar, Cali Cabdilaahi Faarax, waxaana uu ka warbixiyey dadaalada joogtada ee ka socda maxadka, waxaana uu fariin u diray bulshada magaalada Hargeysa inay ka faa'iidaystaan maxadka barashada culunta shareecada Islaamka ee Al Anwaar.
Ilaahay baa subxana wa tacaala mahad leh maanta noo bilaabay imtixaanaadka, nooguna bilaabay jawi degan oo xasiloon, oo maanta ay taariikhdu tahay 14-ka bisha 11aad 2020. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa inuu noo soo bilaabay duruustii iyo casharadii aan markaa soo wadnay. Sidoo kalena maanta ay gebagebe noqotay imtixaanaadkii ugu dambeeyey ardaydaasi ay ku baxaysayna ay u fadhiisteen, iyagoo noqonaya dufcaddii koowaad ee ka qalinjibisa macadka Al Anwaar ee culumta shareecada iyo luqadda Carabiga. Runtii waxaa maanta nagala soo qayb galay Wasaaradda Tacliinta Qaranka, gaar ahaan xafiiska imtixaanaadka, iyo Jaamacadda Golis qaybta shareecada, iyo dalladda ama munadamada Macaahid Sunna ee culumta shareecada Islaamka. Dhammaantood iyagana waa u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan halka uga mahad celinaynaa ardayda oo iyaguna si fiican isku soo abaabulay, si wanaagsan ugu soo diyaar garoobay inay imtixaanka maanta marka waxweeyaan ay galaan. Kamacaad ahaan waxaanu runtii diyaar u nahay inaanu dadka halkan ku tarbiyadayno diinta Islaamka iyo tarbiyada toosan ee markaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala inagu addoonsaday oo aanu ku barbaarino. Waxaanu aad iyo aad hiil ugu haynaa dadka had iyo jeeraale ka weynaaday ama awoodi kari la xilligan inay iskuullada dhex fadhiistaan, oo dadka waaweyn. Sidoo kale waxa weeyaan dadka da'yarta ee Qur'aanka Kariimkaa dhammaysay oo culumtii shareecada hadda u baahan inay galaan ayaanu iyagana halka kusoo dhaweynaynaa, oo Macad Al Anwaar uu kusoo dhaweynaya gacmo furan. Waxaanu markaa leenahay dadka soo dhawaada.
بفضل الله قد نلنا.